أحييكم أحييكم، وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم، وكل الورد نهديكم.
أحييكم أحييكم، وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم، وكل الورد نهديكم. أحييكم أحييكم، وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم، وكل الورد نهديكم.
عصافير من الخلد تغرد بين أهليكم، جوانحنا لكم سرر ومن دمنا نغذيكم. عصافير من الخلد تغرد بين أهليكم، جوانحنا لكم سرر ومن دمنا نغذيكم. جوانحنا لكم سرر ومن دمنا نغذيكم.
أحييكم أحييكم، وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم، وكل الورد نهديكم.
ألا ما أجمل اللقيا وما أحلى تلاقيكم، بكم ضاءت محافلنا وعم النور ناديكم. ألا ما أجمل اللقيا وما أحلى تلاقيكم، بكم ضاءت محافلنا وعم النور ناديكم.
أحييكم أحييكم، وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم، وكل الورد نهديكم.
ألا ما أجمل اللقيا وما أحلى تلاقيكم، بكم ضاءت محافلنا وعم النور ناديكم. ألا ما أجمل اللقيا وما أحلى تلاقيكم، بكم ضاءت محافلنا وعم النور ناديكم.
أحييكم أحييكم، وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم، وكل الورد نهديكم.
فيا أهلا ويا مرحى حللتم بين أهليكم، بكأس الحب مترعة وصافي الود نسقيكم. فيا أهلا ويا مرحى حللتم بين أهليكم، بكأس الحب مترعة وصافي الود نسقيكم. بكأس الحب مترعة وصافي الود نسقيكم.
أحييكم أحييكم، وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم، وكل الورد نهديكم.
قلوب الناس أجناد كما قد قال هاديكم، فإن ألفت فقد عرفت شمائل قد بدت فيكم. قلوب الناس أجناد كما قد قال هاديكم، فإن ألفت فقد عرفت شمائل قد بدت فيكم.
أحييكم أحييكم، وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم، وكل الورد نهديكم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. أولا وآخرا إلهي baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. وبعد السلام، waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka ah. Qof walbana waxaan ku salaamayaa mansabka iyo manqaamka uu halkan ku fadhiya ayaan ku salaamayaa, rijaalan wa nisaan. In sha Allahu tacaala, xafladdeennan maanta waxa ay daaran tahay ama ay dul hoganaysaa, in sha Allahu tacaala, xaflad waxa ay dul hoganaysaa ama ay daaran tahay xaflad qalinjabin ah, xaflad qalinjabin ah. Runtii qalinjabin markay dhagahaaga ku dhacaan, dee qofku waxyaabo badan buu isweydiinayaa. Waxyaabaha uu isweydiinayna waxaa ka mid ah: xafladdan qalinjabinta ah maxay tahay qalinjabintu? Se qalinjabintu waa qalinjabin noocaa weeyaan? In sha Allahu tacaala waan qaada dhigi doonaa, waanan insha Allah xusi doonaa xafladdan qalinjabinta ah Nooca ay tahay, insha Allahu tacaala. Awalan wa aakhiran, soo dhowaada. Qof weliba mansabka iyo manqaamka uu halkan ku fadhiyo ayaan ku soo dhowaynayaa, rag iyo dumarba, yaryar iyo waaweynba. Ilaahay fadligiis maanta waxaa inoo suura gashay, una suura gashay Markas Alimaamu Shaatibi litaxfiid alqur'aani alkariim Nairobi in uu idinla wadaago mirihii iyo waxqabadkii intii uu furnaa ayuu doonayaa, insha Allahu tacaala, markaska inuu idinla wadaago. Xafladdani waxaa xusid mudan inay tahay xafladdani xafladdii koowaad, waana xaflad mubaarag ah weeyaan, insha Allahu tacaala. Xafladdan maadaama ay tahay xafladdii koowaad, markaskuna insha Allahu tacaala sida warbixinta hordhaca la ii siiyey wakhti kooban uu furnaa, insha Allahu tacaala hordhici maayo. Maamulkan insha Allahu tacaala ayaan wax u hambaynayaa, iyaga ayaa qaadaa dhigi doonaa masaladaasi insha Allahu tacaala. Xafladdeennan waxa ay ka koobnaan doontaa sida tan. Awalan, waxaannu ku furfuri doonaa xafladdeenna aayaatu min dikri alxakiim. Waxaa inoo xigi doonaa kelimad soo dhoweynah oo uu inoo soo jeedin doono mid ka mida macallimiinta Markas Alimaamu Shaatibi litaxfiidi alqur'aani alkariim. Waxaa inoo xigi doonaa bandhigyo dhowr ah oo ardadaas wajuuhda qiimiga badan aad arkaysaan ay soo jeedin doonaan, oo ugu horreeya insha Allahu tacaala anaashiid alqur'aan inay inoo soo jeedin doonaan arday majmuuca ama koox ah. Sidoo kale bandhigyada waxaa ka mid noqon doonaa as'ilooyin iyo jawaabo, su'aale iyo jawaabo la isweydiin doono, kuwaasi oo dul hoganaya ama tacalluqa ama la xidhiira insha Allahu tacaala diinteenna xaniifka ah, hadday noqon lahayd fiqiga qaybihiisa kala duwan, hadday noqon lahayd siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, hadday noqon lahayd axaadiista. Sidoo kale waxaan ardada ay soo bandhigi doonaan matnu Tuxfati Alatfaal. Waxaa kale oo inoo jiri doonaa majmuuca su'aalooyin la weydiin doono oo ah khaas ahaan majmuucada maanta takharujka samaynahaya, ahna kuwa dhammeeyey farbarka. Sidoo kale waxaanu xigi doonaa insha Allahu tacaala ama qaybaha gebagabada insha Allahu xigi doonaan ama noqon doona kelimatu lmudiir Ashaykh Cali Moxamed Ibraahim oo ah mudiirka Markas Alimaamu Shaatibi litaxfiid alqur'aan alkariim. Waxaa kaloo aan kelimaad siin doonaa duyuufta qiimiga badan ee dhinacyadayda garbahayga fadhiya. Sidoo kale waxaanan hilmaami doonin waalidiinta qiimiga badan ee halkan soo xaadiray, ayagana insha Allahu tacala inaanu kelimooyin siin doono. Sidoo kale insha Allahu tacaala halkaas waxaa inoogu dhammaan doonaa xafladdeenii qiimiga badneed. Waxaan doonayaa inaan u mahadceliyo duyuufta qiimiga badan ee mashaa'ikhda aad wada garanaysaane ee hareerahayga fadhiya iyo waalidiinta soo xaadiray. Mahad gaar ahaaneed waxaan siinayaa Asheekh Xasaan Xusein oo ah mudiirka Markas Annajaax litacliimi Annamuudiji. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan u mahadceliyo, laygana codsanaya inaan u mahadceliyo qaar ka mida waalidiinta, kuwaasi oo dhidibada u taagay ama xafladdan qiimiga badan ee aad arkaysaan yagleelay, suurtogeliyana bacdallaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa weeyaan haddaan midii laba ka xuso, waa Xaaji Daa'uud Sheekh, sidoo kale Maxamed Barre Cilmi. Insha Allahu tacaala hordhaca yar kadib waxaan doonayaa insha Allahu tacaala inaynu xafladeenni furfuranno. Waxaana inoo furfuri doonaa Aalib Mucaad Maxamed Cabdi, falyatafadal mashkuuran maajuuran biidn illah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد؟ يقول أهلكت مالا لبدا. أيحسب أن لم يره أحد؟ ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. فلا اقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة. فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة. أولئك أصحاب الميمنة. والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة. عليهم نار مؤصدة.
بارك الله فيك، بارك الله فيك، جزاك الله خير. Ilaahay ardaygaas Mucaad, Ilaahay cimrigiisa Allah barakeeyo, cilmigiisana naafac Allah ka yeelo. Runtii waa wax lagu farxo weeyaan ardaygaas qiimiga badan aayaadka uu inoo akhriyey. Aanu ognahay zabinka aanu joogno inuu yahay zabin xaalkiisu Ilaahay og yahay, in badan oo welidka ka midna ay gacanta ka baxeen. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala waalidkii dhalayna Allah ha xifdiyo. Annaguna insha Allahu tacaala waa u ducaynaynaa, mahalkiisoo fara badanna Ilaahay tabaaraka wa tacaala Allah na siiyo ayaan leenahay, Ilaahayna ha badiyo insha Allahu tacaala. Waxaan doonayaa inaan u yeero si markaasi uu inoogu soo jeediyo kelimad tarxiib ah mid ka mid ah macallimiinta markas Alimaamu Shaatibi litaxfiid alqur'aan, laguna magacaabo Mucallim Aadam Yunis. Falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، sida horaan laydinkugu sheegay, maanta waa xaflad qalanjibin ah oo maaragtay arday farbarka dhammaysay aanu u qabanayna maaragtay xaflad qalanjibin ah. Iyo bal annaga macallimiinta ahaa waanba ka warqabnaa ardada waxaan meeshan ku barnay, in bal dadkii ay nala arkaan khayrkan meesha lagu hayo. Sidaas ayaan xafladdan u qabannay. Waad mahadsantihiin dhammaantihiin kasoo qaybgalayaasha xafladda, hadday tahay marti sharafka iyo culamaa udiinka iyo waalidiinta iyo ardada iyo dhammaan inta xafladdan ka soo qayb gashay. Waxaanu idin leenahay waad mahadsantihiin, Allah idinka ajar siiyo. Soo dhowaada, gacmo furun iyo qalbi furun ayaanu idinku soo dhowaynaynaa haddaanu nahay markasku Imaam Shaatibi. Waadna mahadsantihiin. Xafladdana Waa inoo furan tahay.
Baaraka Allahu fiik, baaraka Allahu fiik, sheekhna alfaadil. Ilaahay tabaaraka watacaala kelmadaasina Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah ku saaro. Runtii hilmaan hadal kuma jiro. Waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaala aan idin tacriifiyo ama idin baro culimada halkan idinla joogta, wujuuhdoona aad in badan aad garanaysaan. Awalan waxaynala jooga Asheekh Adictor Daawuud oo ka socda mu'asasatu Barwaaqo. Sidoo kale waxaa inala jooga Asheekh Alimaam Muctasim Maxamed Xusein, waa sheekha weyne daadihiya masaajidkan BBS Mall. Waxaa kaloo sidoo kale inala fadhiya, gacanteeda midig fadhiya, Asheekh Almudiir Xasan Xusein oo ah mudiirka Markas Annajaax ee ku yaala Nairobi. In sha Allahu tacaala intaasi waa isbarasho culimmadan insha Allahu tacaala idin barayay. Markana waxaan doonayaa insha Allah inaan u gudbo bandhigyadii ardada insha Allahu tacaala. Waxaana doonayaa awalan insha Allah inaan u yeero arday majmuuca oo koox ah oo inoo soo bandhigi doonta anashiid insha Allahu tacaala. Majmuucada anashiidka ha soo dhowaadeen.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني، أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني، أنا القرآن يسري في شراييني ووجداني.
Baaraka Allahu fiikum, baaraka Allahu fiikum. Ardadaasi Allaha xifdiyo, Allaha xifdiyo Ilaahay idinkiis. Cilmigaasna insha Allahu tacaalana kuwa daa'imo oo sii wadana Ilaahay tabaaraka watacaala Allaha ka yeelo. Insha Allahu tacaala waxaan doonayaa markana inaan u yeero ama aad ila soo dhowaysaan arday su'aale iyo jawaaba isweydiin doona insha Allahu tacaala fi tarbiyati alislaamiya. Ardadaas ha soo dhowaato.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، نبدأ بفضل الله أسئلة تتكون من التوحيد والفقه والسيرة. السؤال: ما أركان الإسلام؟
الجواب: أركان الإسلام خمسة، وهي شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. السؤال: ما أركان الإيمان؟
الجواب: أركان الإيمان ستة، وهي أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره. السؤال: ما مراتب الدين؟
الجواب: مراتب الدين ثلاثة، وهي الإسلام، الإيمان، الإحسان. السؤال: ما الوضوء؟
الجواب: هو طهارة مائية لأعضاء مخصوصة. السؤال: ما نواقض الوضوء؟
الجواب: نواقض الوضوء خمسة، وهي الخارج من السبيلين، سواء العقل بنوم أو غيره، مس الفرج ومنه بباطن الكف، أكل لحم الإبل، الردة عن الإسلام. السؤال: متى ولد النبي صلى الله عليه وسلم؟
ربيع الأول من عام الفيل. السؤال: ما نسبه؟
الجواب: هو محمد ابن عبد الله ابن عبد المطلب ابن هاشم. السؤال: ما اسم أم النبي صلى الله عليه وسلم؟
الجواب: اسمها آمنة بنت وهب.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala ardada qiimiga badan Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala Ilaahayna ha ka yeelo kuwa bedela ama dhaxla meesheediina ka sii wada culimmada maanta jooga, insha Allahu tacaala kuwa bedela Allaha ka yeelo. Runtii aad bay inoo farax gelinaysaa mar walba aniga iyo dee culimmada insha Allah halkan fadhida iyo in badan oo barnaamijka daawan doontaba insha Allahu tacaala, waayo zamanku waa uu sii dhammaanaya, uu gabagabuu sii noqonaya. Marka dee waa in la helaa dad halkii culimmada ay dhigeen ama ay kaga tageen dad ka sii qaada, waa in la helaa weeyaan. Marka insha Allahu tacaala in insha Allahu tacaala mar kasta waladka lagu dhiirageliyo, khaas ahaan tacliinta midda diiniga ah, waayo tacliintu labadaba lagama maarmo, laakiin waxaa aasaas ah oo nabigana calayhi salaatu wasalaam uu inagu booriyey inana farayaa waxaa weeyaan inaynu kitaabka Allah tabaaraka wa tacaala baranno, diintannada si fiican u baranno, waalidkana si fiican insha Allahu tacaala uu mirihiisa insha Allahu tacaala waa arki doonaaye insha Allahu tacaala inuu ku dadaalo. Waxaa sidoo kale xusid mudan, waalidiintu waa waalid, laakiin waa kala tegey, waa kala tegey. Dumarku mar weliba martabada kore ay saaran yihiin. Waxaa weeyaan waa markhaati ma doonto, waa idinkaa arkaya maamooyinka kuwa carruurtii daba socda. Hadday takharuj samaynayaan way daba socdaan, hadday alifka bilaabayaan way daba socdaan. Laakiin odayaashu waxaan leeyahay waa laydinka tege. Odayaasha waxaan leeyahay waa laydinka tege. Maamooyinka garab siiya. Aadna idinku dheeraan maayo, ha laga raalli ahaado, goobaabin iyo dhiiragelin bay iga tahay. Marka odayaasha, waalidiinta, aabbayaasha ha dadaaleen oo fadhiga ha isaga kaceen oo ha ka maseereen hooyooyinka ajirkii oo dhan isku darsan haya. Maca daalika intay gurigii ka soo nadiifiso, canugii u soo qubayso, ilaa goobtii tacliinta aad daba socota, haddana doonaysa inay ogaato canugeedii ma naajaxay, canugeedii ma liibaanay. Wallaahi waxaa weeyaan odayaasha, khaas ahaan waalidiinta, aabbayaasha, waxaan leeyahay war maseera oo hooyooyinka waa sax, waa mas'uuliyad inta badan ay iyagu isa saareen. Haddaynu nahay aabbayaasha, hooyooyinka aynu garab u noqonno insha Allahu tacaala. Intaasi waa iga goobaabo weeyaan. Waxaan doonayaa inaan mar labaad soo dhaweeyo majmuuco kale oo soo bandhigi doonta kitaabka Matnu Tuxfati Alatfaal. Majmuucadaasi si naxariis laha soo dhowaadeen, soo dhowaada.
يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد، هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا المهين الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. أحكام النون الساكنة والتنوين للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فاق التبيين. فالأول الإظهار قبل أحرف للحق ست رتب فلتعرفي.
همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. والثاني إدغام بستة أتت في يعملون عندهم وثبتت، لكنها قسمان: قسم يدغما فيه بغنة بالمعلما، إلا إذا كان بكلمة فلا تدغم كدنيا ثم صنوان تلا. والثاني إدغام بغير غنة في اللام والراء ثم كررن. والثالث الإقلاب عند الباء ميما بغنة مع الإخفاء.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا، إلهي baa mahadli subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo martida marti sharafta dhammaan ay ugu horeeyaan culummada, waalidiinta iyo macallimiinta kale ee saaxiibada ah iyo ardada dhammaantoodba. Waa mahadsantihiin dhammaantiinba. Intaa kadib waxaan rabaa inaan xoogaa waxyar ka tilmaamo markaska iyo waxyaabaha uu qabanaya ama taariikhdiisa. Markaska waxaan furnay bishii koowaad taariikh 14 ee sanadka kan ee hadda aan ku jirna, oo maantana aan joogna bishii 11aad. Wuxuu markaska furan yahay 10 bilood iyo 5 maalmood ayuu furan yahay. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxyaabaha noo qabsoomay waxaa ka mid ah waxyaabihii hadda aad arkayseen ee ardada ay soo bandhigahayeen ee ahayd haddii culumtii diinta Islaamka qaybaha ka mid ah, haddii qur-aankii iyo farbarkii intaba. Ilaahay baana ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Awalan, marka koowaad, markaska iyo siduu u shaqeeya haddaan waxyar ka tilmaamo, markaska wuxuu u shaqeeyaa ilmaha markii la keenayo ama la imaadahayo. Ardayga markii la keeno markaska, imtixaan baa la qaadi, lagu qiimayna maayo ardaygan qur-aan horuu soo maray, horuu u soo farbartay, qur-aankuu soo dhammeeyey, intaasuu yaqaanaa, meeshiisa ugu sii wad, waxba laguma qiimaynayo. Marka koowaad imtixaan baa la qaaday dhowr jaanib ah, haddii tahay kitaabadii iyo qoraalkii, haddii ay tahay kicintii kitaabku wax ka kicin lahaa, haddii la yidhaahdo wax buu xifdisan yahayna, wixii oo dhanba waa la hubin. Waxaa lagu qiimaynahayaa marka imtixaankaas ardayga laga qaaday meeshuu geeyo ayaa mustawihiisa ah. Waxaa laga yaabaa arday ku fiican farta, laakiin qur-aankii intiisa kale waa soo dhammayna lagu dhahay, waxba badanna aan ka aqoon in lagu keeno. Waxaa laga yaabaa arday qur-aanka soo dhammeeyey, fartii wax badan ay ka qaldan yihiin in lagu keeno. Waxaa laga yaabaa arday qur-aankii iyo fartii wixii oo dhanba ay ka wada qaldan yihiin in lagu keeno. Kolba waxaan ku qiimaynaynaa ardaygu mustawaha imtixaankiisa uu geeyo. Intaa haddaan taa uga gudbo, waxyaabaha kale ee noo qabsoomay waxaa ka mid ah, markasku bishii koowaadaan furnay qaybta farbarka. Waxaan ugu talagalnay inay ilmaha ku qaataan 6 bilood ilaa 8 bilood inta u dhexayso. Dadka isku fahma maaha, fahamkana Ilaahay baa qaybiyey subxaanahu wa tacaala. Waa laga yaabaa ardayga in intii loogu talagalay ka hora uu ku dhammeeyo farti, 4 biloodba inuu ku dhammeeyaa laga yaabaa, iyadoo 6 bilood loogu talagalay intay ugu yar tahay. 6dii bilood inuu ku dhammeeyaa laga yaabaa, inay hataa la dhaaftay 8 bilood iyo sanad la gaartay laga yaabaa. Laakiin innagu hadafkeenna waxa weeye inuu ardayga qiraa'ada iyo kitaabada ay ka saxanta.
Intaa kadib ardayga markuu marxaladda ayada ka gudbo ee tan hadda aan maanta meesha u joognay dafcadii koowaad ee farta dhammaysay ah, waxaa loo diyaarini qayb labaad oo ah si fartii uu soo bartay iyo qur-aankii ay uga fududaato. Qayb u diyaarin ahoo waxaa jirta ilaa ardayga uu ka gaarayo 5 jus qoraal ah oo loo yeerinayo ardayga qur-aanka. Taana waxay ardayga ka caawinaysaa wixii uu soo bartay. Hadda markii kitaabka la siinayo qur-aanka bilaabayo, haddii kitaab un loo dhiibo, wixii hore o dhan baa gacanta ka baxaa inta badan. Marka taana ardaygana ay u fududaato inuu wax akhriyo, waxna kiciyo, wixii uu soo bartayna wax sugan ay u noqdaan. Intaa kadib ardayga marka qur-aankii buu toos u dhex galay, kitaabkiisaa la siin, ayadoo weliba aan la daynayninoo maalmo xadidan loo samaynayo ardada. Arday walba ee dugsigan akhristo wuxuu leeyahay maalmo uu wax qoro ee u gaar ah, sifo gacanta looga haya farti. Li'annahu maxaa yeelay waxaan aragnay arday intay far barteen, imtixaanka ku baaseen, fiicnaayeen, marka waa markii maaragtay kitaab loo diyaarin lahaa aan isdhahnay, markii wakhti la joogayna wixii oo dhanba ay ka kala daadanahayaan. Waana cilladda ugu weyn ee hadda jirto. Waxaa laga yaabaa arday in lagu keeno qur-aanka soo dhammeeyey, laga yaabaa macallinkiisa markuu farbarayay inuu si fiican u soo farbaray, wax badan ay u tooseen, kadibna maalmo kadib ama bilooyin kadib haddii wixii faraha lagu hayni waayo oo laga warhayni waayo, gacanta ay ka baxayaan. Saa darteed baan u samaynay maalmo qof walba uu wax qoro ilaa 5 jus ay ka gaaraanna cashar ahaanba loo qaato qoraalka iyo fartiisa ay wixii u sugnaadaan. Intaas kadib ardayga markuu markaa meeshaas gaaro, waxaa la socodsiinahayaa wixii tabartiisa ah. Tusaale ahaan, arday baa tabartiisa page tahay, mid ay 2 page tahay, mid ay page iyo half tahay. Kii wiigan casharka ku fiican ee la arkee hal page iyo 2 page qaadan karoon aragno, waa ninkii hebel ahaa, wiigan casharka wuu ku fiican yahaye, bal aan ugu darno waay. Marka waxaa laga yaabaa muddadii looga talagalay ama sannadada ahayd ee qur-aanka inuu ku dhammeeyo la rabay ka horeba inuu ka soo hormaro haddii fahmadiisa ay fiicnaato. Haddii qofka fahmadiisa liidan tahayna, fahmadiisa unbaa reebaysa marka xaalka markuu inta ayada yahay. Haddaa intaas uga gudbo taa, markasku wuxuu leeyahay aqsaam. Ilmaha waxay ka kooban yihiin qayb taxfiida iyo qayb iskuuleeya. Ilmaha taxfiidka ah subaxii halka saac 12-kii bar laga bilaabo ayay soo galahayaan ilaa 5:30 galabnimo. Ilmaha iskuuleyda ana habeenkii ilaa 1 saac iyo bar ayay inta noo joogaan. Kolba waxay ku xidhan tahay casharka iyo waxa weeye shaqadii marka iyada ardayga laga rabay siduu u dhammaystay ku xidhan tahay. Waxaa kaloo dugsiga aqsaamtiisa ka mid ah qayba hadda lagu soo dari doono insha Allahu tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo, oo ah qismu nisaa ama dadka waaweyn ah. Insha Allahu tacaala iyadana waana iclaamin doonaa wakhtiyada nagu soo socdana insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo inay bilowdaanaan rajaynaynaa. Ahdaafta markaska waxaa ka mid ah in markas Imaamu Shaatibi uu soo saaro arday dhisan diin ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo aqoon ahaanba u dhisan inuu soo saaro insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana ka rajaynaynaa inuu arrinkaa isaga ah nagu garab galo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan marti sharafta qiimaha badan, wakhtigoodii qiimaha badnaa oo wax la bixiyo wixii ugu qaalisanaa ahaa noo bixisay, ee maanta maaragtay wakhtiga iyo farxadda kula qaadanaysa ardayda qaybta koowaad ee farbarka ka soo gudubtay. Saan ognahay, waxbarashada waa dhowr martaba. Tan hadda waa tii ugu horreysay. Ardayga waxa laga rabo waxa weeye uun inuu waxna qoro waxna kiciyo. Qaybta farbarka intaasaa laga rabaa. Magaceedu waxaa la yidhahdaa alqiraa'a waalkitaaba waalimla. Waxaad u yeedhisay inuu qoro, wixii aad u soo bixisana u akhriye, si saxan u akhriyo. Waxay ka caawinaysaa ardayga isaga ah kitaabka qur-aanka ah meel walbe uu isaga la soo baxo Inuu diyaarsan karo aayadda markuu mar akhriyo, mar labaad akhriyo, marka saddexaad inay u fududaato oo isaga keligiis uu wax diyaarsan karo. Taas waana meesha Soomaalidu ay tidhaahdo weeye, arda alif qalloocan Albaqro kuma hagaaga meesha la yidhaahdo weeye. Haddii aliftiba kaa qalloocato, Baqro waxunbaad ku qaldaysaa. Meesha koowaad ee wax laga dhiso waa farbarka, waana tan hadda aan maanta aan meeshaa u joogno. Marka Allah idin barakeeyo dhammaantiin, waan idin mahadcelinahayaa si guud ahaaneed, si gaar ahaaneed waxaan rabaa inaan u mahadceliyo culummadeenna qiimaha badan oo ugu horeeyo Doctor Daawuud, oo uu ku xigo oo ka socda mu'asasada la yidhaahdo Barwaaqo Foundation, oo uu ku xigo Sheekh Daawuud oo ka mid ah a'immada masaajidka BBS Mall, oo ku xigo Sheekh Xasan oo ah Markasu Najaax iyo raggiisa, iyo Sheekh Maxamed oo asagana wiigan intaan hawshaan aan maaragtay qabanqaabinayni qayb weyn oo xoog leh nagala qaatay, oo maalmahan dhan howlihiisii waxa weeye u soo fasaxay oo isaga nala joogay. Waxaan rabaa iyagana inaan dhaho dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahadceliyo Xaaji Daawuud. Hadda waa nala joogay mar dhow, hadda waa naga yara baxay, oo isagana qayb ka ah markaska inaan meeshaan diinta Islaamka aan ku baranno, oo waxa weeye maanta halkan waxaa waaye sababta ugu weyneed lahaa. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahadceliyo Xaaji Aadan oo ah ninkan dhinacayga fadhiyo, iyo Xaaji Maxamed Barre oo ayakana waalidiinta markaska ka mid ah, qayb weynna ka qaatay markaska inuu waxa weeye lugihiisa ku istaago. Ayagana waxaan rabaa inaan dhaho aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahadceliyo macallimiintii sida hagar la'aanta ah ee qiimaha badneed aan u wada shaqaynay, oo ilmihii hadda iyo ardada aad arkayseen wakhti iyo juhdi geliyeen. Ayagana waxaan rabaa inaan dhaho waa mahadsantihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka ajar siiyo. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahadceliyo waalidiinta sharafta leh ee runtii aan isdhihi karo midba midka kale kama liito, oo sida wanaagsan ee qiimaha badan ee sharafta leh ama waxa weeye markaska ula shaqeeyey dhammaantood anoon kala reebaynin. Waxaan idin leeyahay idinkana waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa ardadiinna, ilmaha aad dhasheen ee aad ku dadaalaysaan, ee aad wakhtiga gelinaysaan, ee aad salaaddii soo kicinaysaan, ee aad jikada ugu jirtaan, haddaa hooyooyinka tihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dadaalkiinaas idinku qadinin. Dadka ku hela ilmahooda ay ku dadaaleen darteed taajka maalinta qiyaamo ku hela inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka dhiga ayaan idinkana idin rajaynayaa. Waxaa kaloo rabaa ayagana inaan ardada laftirkooda u mahad celiyo. Kelimadayda intaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mudiirka waa mahadsan yahay, xogtaa uu nasiiyo mahadsan yahay. Insha Allahu tacaala waqtiga oo markan ciriiri ah, waxaan doonaya inaan soo dhoweeyo si aan kelmad u siiyo Asheekh Xasan Xuseen oo ah mudiirka Markas Annajaax litacliimi Namudaji. Sheekh Sadow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إلهي سبحانه وتعالى ayaan ku mahadinaynaa sida quraxda badan oo xafladan noogu agaasimeenna maaragtay Sheekh Cali iyo bahda reer maaragtay Markas Imaam Shaatibi oo u mahad celinaynaa dhammaantood. Aniga kelimadayda aad baa iskaga gaaban tahay, waana soo gaabinayaa insha Allahu tacaala. Wixii waana iyo waciid iyo tacliiq iyo waxaa waaye culummadeenna u dhaafaynaa iyo dakaatiirteenna, Ilaahay ha barakeeye. Kelimad haddaan ku darsado, ardaydii hadda ugu dambeysay oo maaragtay Qur-aanka bilaabi doonto, haddaan tacliiq yar ka bixiye, ardayda horta waa arday yaryar, farbarkay soo dhammeeyeen, Qur-aanka ay bilaabayeen. Ilaahay subxana wa tacala ha u fududeeye. Qur-aankaas marka wuxuu u baahan yahay wakhti ila qabsi buu u baahan yahay. Cunuga Qur-aanka markaad la qabsanaya ood kitaabka Qur-aanka akhrinaya ood axkaantiisa ilaalinaya oo waxaa waaye wuquuftiisii iyo muduudiisii iyo axkaantii Qur-aanka aslahay markaad ilaalinayo os macallinka diyaarinaya, waxay u baahan tahay wakhti iyo mataqaanaa dadaal bay u baahan tahay. Dadaalkaas haddii laba dhinac laga hela, ardaydaas waa lagu guulaysanayaa in wax laga soo saaro. Dadaalka koobaad, Waa macallinka ardayga haay oo Qur-aanka u miirinayay oo Qur-aanka cunuga maaragtay ku shubay maskaxdiisa. Dadaalka labaad waa macallinka labaad oo waalidka ah oo cunuga soo diyaarinayay oo guriga ka soo diyaarinayay, oo hadday dharkiisa tahay, hadday nadaafadiisa tahay, hadday cuntadiisa tahay, hadday wakhtigiisa tahay, wax walba ilaalinay. Waa macallinkii maaragtay ardaygii gacanta ku hayo, waalidka weeye. Labadaba marka waxay u baahan tahay inay horta marka koobaad shaqada iyo safarta ay ku jiraan ay ku safraan, ay ku sabraan, labadoodana calaaqada iyo wada shaqayn ay helaan. Hooyooyinka khayr la siiya way dadaalayiin, sida sheekheenna Sheekh Shukri aad hore nooga sheegay. Dadaalkooda 100% waaye, oo maanta meelaha madaarista ama Qur-aanka ama dugsiyaalka ama iskuullada, meelaha waxbarashadii dadka lala tacaamulo wax maaragtay kala wada waa hooyooyinka. Hooyooyinka marka waxaa laga yaabaa hooyo Qur-aanka taqaana oo ardayga Qur-aanka la diyaarinaysa oo la dadaalaysa oo macallinka inta maaragtay ardaygaas la joogo in ka badanba waqti ku bixinaysa ardaygii, oo waxaa waaye Qur-aanka la dadaalaysa oo cunuga cashirka aqaana asagoo diyaarsanba maaragtay subaxdii dugsi usoo diraysa. Iyo hooyo ayadana laga yaabaa Qur-aankii aan aqaanin laakiin la dadaalaysa oo macallinkii la daba socoto oo cunugii cajal u sidaysa oo axwaashiisi u shidaysa. Macallin saddexaad baa jira marka waalidiinta inaan u sheega aan rabo. Markii waalidkii tarbiyadiisa laga soo tago, macallinkii Qur-aanka hayna laga soo tago, macallin saddexaad baa jira. Macallinka saddexaad waa telefoonnada aan gacnaha ku sidana iyo tiifayada guryaha noo yeelo waayo. Ardayga haddaan howlahaas laga xakamaynin, maskax kale buu galayaa ama hawo kale ayaad galayaa. Marka waalidiinta waxaan maaragtay kula dardaarmayaa, tiifiyadaas waxaa la samayn karaa waxyaalo badan, awqaad ama waxaa waaye wakhtiyaal kooban ayaa ardayda laga siin karaa inay maaragtay ay motivation u noqoto oo ay maaragtay iska daawdaan. Laakiin haddaad cunugii TV-gana ku hilmaanta, telefoonkana ku hilmaanta, cunugii maskax ka weyn baad galaysa. Ilaan ardaydan telefoonka hadda aad wadata, ardayga ama cunugan yar oo meeshaan fadhiya waa kaaga aqoon badan yahay. Hataa password doonto ama security doonto haddaad ku xirta, waa kaaga aqoon badan yahay. Hal mar buu saa kuu fiirinaya adoo furfuraya, meel kastana waa ka gelayaa. Taas horta in laga taxadira oo laga xadida waa aad iyo aad baa maaragtay aan u dhiirigelinayaa. Qiso waxaa jirta meesha markaska ani aan jooga ka dhacdi. Macallin ayaa wuxuu hay arday. Ardayda marka gurub gurub bay u socdaan ama koox koox. Arday marka waxaa jira 12 arday baa isku cashir ahayd. 12-ka arday, saddex arday oo ka mid ah ayaa waxaa jira cashirkiiya maalin walba ku adag. Ilaan ardayda mogta markay galaas joogaan dhexdooda tartan baa ka jira, oo mid kasta wuxuu leeyahay cashirka hortaan yaa laga bixin, suuraddii hortaan yaa laga bixin, inaad mar walba asagoo horreeyas rabaa. Ardaygiya marka macallinkii aad waraystay wuxuu yidhi, "Maxaa dhacay ardaygan? Ma ardaydan maxaa cashirka ugu bixi laayihiin?" Gurubkii dhan buu waraystay. Arday marka ardayda ka mid ah wuxuu yidhi, "Macallin, hebel iyo hebel iyo hebel waxay cashirka maalin walba as u dhiba filim bay fiirsadaan," buu yidhi. Magacyada buu tiri, "Filim fulaan, filim fulaan, filim fulaan, filim fulaan bay fiirsadaan." "Yaa kuu sheegay?" buu yidhi. "Isku guri ma tihiin, isku xaafadna ma tihiin, yaa kuu sheegay?" Wuxuu yidhi, "Asagaa ii sheegay. Markaas meeshaan imaada ayaa waxaa dhahay, guriga markaas tegtid waxaad qortaa ood YouTube-ka ku qortaa ama telefoonka hooyo ood ku qortaa filim fulaan, magacaas iyo magacaas qor, fiirsa." Haddalan maalan ninka la yidhahda Mr Bean haddaad ilmaha weydiisid waa kaaga aqoon badan yihiin, waa filim jilan jilaan waay. Marka ardayda horta, waalidiinta horta inay maskaxdooda saas u furan tahay, oo ayagayoo macallin oo ardaygii guriga ku haya iyo macallinkii galaaska ku hay, macallin saddexaad inaas jira horta ha la socdaana. Waalidiinta waxaa kaloon ku boorinayaa, Qur-aanka Ilaahay subxana wa tacaala ayaa soo dejiyey, waa mucjizaadka Ilahay aad soo dejiya iska mid yahay. Cunuga ardayga maskaxdiisa Qur-aanku ma jiro, waa lagu shubayaa, macallin baa la jooga oo ku dadaalaya. Laga yaabaa marka waalidka inaa isleeyahay cunugan intaa soo sanaas dugsiga joogaa ama intaa soo bilowdaas dugsiga dhiganay, dhowr suuradoodna ma xifdisana, ama 10 jusaad soo dhaafay ama 5 jusaad soo dhaafay ama hal jusaad soo dhaafay, waxbana kama xifdisana inaad waalidka leeyahay laga yaabaa. Xifdiska haddii labadaas dhinac laga dadaalo oo macallinkii ee ardaygii labada dhinac haddii laga xoojiyo, xifdiska waa in maaragtay la xakameeyo, waa la isku dayi karaa.
Waxaan waalidiinta ku soo koobayaa axwaasha markaska ama macallimiinta axwaashooda in laga warhayo waa arrin markaska jiritaankiisa iyo waxbarashadiisa kor u qaadaysa waay. Ilaan markas marka lagu leeyahay waa waalidkii iyo macallinkii iyo ardaydii waay. Saddexdaas gurub hadday calaaqaad yeeshtaan oo ay wada shaqeeyaan oo wixii markaska dhibaato ku ama baahidiisii ama macallimiinta ay u baahan yihiin haddii laga warhayo waa la socodsiin karaa. Waxaa ka mid ah macallinkii hadda macallinka mudiirka wuxuu noo sheegay salaaddii 6:30 in la soo galaya ilaa 11-kana laga baxaya. Aniga meel saas camal oo markaasaan jooga oo macallimiin badan ay joogaan oo ilmo badan ay joogaan. Macallinka markii 6:30 aad soo imaaday, goormaas quraac u baxayaa, goormaad salaada jameecada kusoo tukanayaa, duhurkii, casirkii, maqribkii, waxyaalahaas camal in laga fikir waa muhim jiddan waay. Oo waalidkii, macallinkii wuxuu u baahan yahay inaas bannaanka u baxoos, ilaan maanta dhanaas galaas fadhiyaas koobkoo kafey bannaanka ka saac baad u baahan yahay, waqti uma haya, ardaygii ayaad kala celinayaa. Ciyaalkan haddii galaaska looga tagoos macallin meesha ka maqan yahay, waa gacanta ay ka baxayn, ayagaa isku mashquulaya. Marka waalidiinta inay dhinac walba ka baraarugsan yihiin, hadday waxbarashadii tahay, hadday nadaafadii tahay, hadday noloshii tahay, waa wax aad iyo aad u muhiima. Midda nadaafadii haddaan ku noqdo, ardaydan intaan la eg oo meeshan joogto, midba wuxuu ku imaaday guri baad ka imaaday. Gurigana nidaam baa ka jira, halkaana nidaam baa ka jira. Hadday nadaafadda tahay oo dharkii la xirinaya ay tahay, waxaas kulli waxaa waaye in uu dul qaato oo lasoo hagaajiyey oo lasoo nidaamiyey looga baahan yahay waalidiinta. Ilmaha ayaga dhexdooda isku mashquulo oo maalan cunuga haddii dharkiisa wax si ka ilaarka cunuga cunuga kale inaas ku caayaa macquul oo dhici karta. Marka waalidiinta ayagana inay dhankaas fiiriyaan oo cunugii oo nidaamsan oo hadday maaragtay dharkiisi tahay, hadday kabihiisi tahay, hadday nadaafadiisi in la ilaaliyo. Tii gudihii madrasadana waxaa waaye macallinka mudiirka ayadana aad noo ilaaliya. Waxaa waaye waa aad baan ugu boorinayaa. Waxaa waaye dhanka macallimiinta haddaan qodob ka yidhaahda, macallimiinta waxaa saaran mas-uuliyad weyn oo ummaddii ama ilmihii ama beerkii ummadda waxaa waaye ayaad gacanta ku haysaan. Mas-uuliyad horta waa mid Ilaahay subxaana wa tacaala isku saaray oo inaad qur'aan ummaddan Ilaahay aad qur'aan bartid aad Ilaahay kuu saaray, inaad Ilaahay ugu dhowaatid, ikhlaas ku samaysid, waxa dadka aad u gudbinayso dacwadii inay ikhlaas kaa noqoto horta waa lagama maarmaan, waa laabud. Waa qodobka labaad. Mas-uuliyadda ayada ahayd inaad maaragtay u dhabar adeegtid, ku sabartid, waxaa waaye dulqaad la muujiye. Waxaa laga yaabaa adoo galaas iska dhex fadhiya maamo soo xanaaqsan inay maaragtay ku galaaska kugu dhex imaadaa laga yaabaa. Inaad mataqaanaa labada dhinacba maaragtay horta wax la xaqiijiyo laysu dulqaata, ayadana macallimiinta dhankooda ayaan u boorinayaa. Waa midda labaad, ardayga iyo macallinka laftirkooda inaad calaaqaad ka dhexeeya oo ardayga darada isku mid maaha, isku fahmo maaha, isku maskax maahin, in mataqaanaa ayaga laftirkooda la kala qiimeeyana waa ku boorinayaa. Waan ku dheeraaday, iga raalli ahaada, culamadeen yaa fadhida, intaasaan kusoo gaabinayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Runtii wujuuhdan quruxda badan raggii soo diyaariyey baan u mahad celinayaa. Marka koobaad macallimiinta, Ilaah subxana wa tacaala ha idin barakeeyo. Labo, hablihii ama hooyooyinkii kula dadaalay iyo aabayowgii iyagana waan u mahad celinayaa, jazaakum Allahu khayra aljaza. Waxaa iga dambeeyo nin la yidhaahdo Doctor Daawudan, waxbaba ka tegin, isagaan hawsha u hambaynaya, wax weyn ma sheegi doono dad Ilaahay subxana wa tacaala yidhaahdo Allah barakeeyo, haddii ay aqoon tahay iyo haddii ay tahay garaad iyo caqli iyo ereyga hale helaba intaba nin iga habboonaa fadhiyo. Aan soo koobe, xagga kuraasta ka muuqataba xogahay murjinayso. Runtii waa kuraas khayr halkaa loo dhigay. Fadhigaana waa kii uu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: "Qowmun laa yashqaa jaliisuhum." Raggii loo dhigay aaway? Miyn khayrka rabin? Runtii waa arrin dhib badan. Gabdhahan hal mid le marka hooyooyinka dadaalaa, kan doonayo caafimaad waa inuu kitaabka Ilaahay ku dadaalaa.
Kan doonayo mustaqbal ifayo waa inuu kitaabka Ilaahay ku dadaalaa. Kan sharafii quraxii muuq wanaagsan doonayana kitaabka Alle subxana wa tacala ayuu ku jiraa. Oo kitaabka Ilaahay wuxuu koobay danihii adduunka laga doonayay kuwa aakhiraba, iyadoo Rabbi subxana wa tacala weliba raalli ka yahay. Idan guushi dhanba waxay ku jirtaa kitaabkan Qur'aanka ah. Waxaa miithaal ugu filan ood arki kartaani cunug kitaabka Ilaahay la baray ee Qur'aankan xambaarsan ee hooyo kaarka sugaya ama guriga fadhiya lama soo helayo. Maya, yayna dharagsanaanin, tujaar muuqatayayba noqonin, laakiin waa dad isku filan oo guryo biilayo gooni u degan. Laakiin cagsi daalik, dadka inta kale lagu soo dadaalay waxaad arkaysaa ilaa weli la daba taaganya. Maaha inaan inkirayo wanaaggeedu, wanaag bay leedahay, laakiin nafciga intuu ka dhow yahay, khayrkana intuu ka dhow yahay, hadday adduunyo tahay, hadday aakhiro tahayba. Sharafna waxaa kaaga filanba cunugaad inaad kula dadaasho kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kalaamka Alle. Waxaad eegtaa cunuga markaad geynayso Qur'aankani, akhyaartii Qur'aankan lagu soo dejiyey oo Nebi Maxamed ugu horreeya sala Allahu calayh iyo saxaabadii la joogay ilaa imankaan magacooda xusayna, iyagoo nool baa janno looga bishaareeyey. Maxay ku gaareen? Kalaamkii kitaabka Ilaahay bay ku gaareen, wax kale maahan. Waa kan haddaad ku dhagtana halkaa baad gaaraysaa. Nabigeena wuxuu yidhi sala Allahu calayhi waaalih, kitaabkani Ilaahay qolo ayuu ku kor yeelaa, waa qolada qaadatee, aqbashe ee rumaysee, raacdee, baratee, ku camalfasho. Qolona Ilaahay baa dhulka ku dhigo oo xujuu ku noqdo wuu ridaa, waa qolada ka jeesato. Walaalayaal, horta kalaamka Ilaahay aan u soo jeesanno, waalid iyo caruurba. Hal waxaan leeyahay macallimiintu, oo waxaad noqotaan xadiidka Nabiga sala Allahu calayhi kuwa ku sifoobay, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Labada nafci qofkii jamci oo ah isagii inuu barto ummaddana sii gaarsiiyo, kaba uu khayr badani, ayuu Nabigu yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Bishaaradaa Nabigu idinkugu bishaareeyey qaato oo waxa weeyaane mas-uuliyaddii ku dadaala, Qur-aankan ummaddii bara. Midna waxaan leeyahay waalidku, nafciga Qur'aanku kuma xirna cunuga aad bartay ee adiga ayuu kuu soo laabanaya fi dunya waalaakhira. Markay gabadhaada qaariyad noqoto ama wiilkaaga qaari intuu noqdo Qur-aanka masaajiduu ka tujinaya, waxaa laleeyaha dhalay intaa unbaa laisweydiin, isaga ma ahan. Sharafta adduunka horta waad heshay, maalinta qiyaamana maxaa dhacayo? Inuu Ilaahay taaj kuu xiro, ku soo dhoweeyo, manaabir ifayo ee ambiyada Ilaahay subxaana wa tacala ay jamanayaan, ay doonayaan waryaali ay leeyihin in lagu fariisiiyo. Waa darajada aakhira iyo midda adduunba waad heshay. Oo markaa waalidku maalinta ay su'aal weydiin doonaanoo waxay odhan doonaan, maxaan ku mutaysannay, maxaan ku helnay? Waxaa la leeyahay cunugaagaad Qur-aanka soo bartay baa darajadan ku gaartay. Midna waxaan leeyahay dhalinyarta quruxda badan ee hor fadhido, horta cumrigan waa laisweydiini doonaa. Waxyaabaha maalinta qiyaama laisweydiinaya ayuu ka mid yahay shabaabnimadu, dhalinyarnimadu bay ka mid tahay. Runtii xaqiiqatan inaad ku dadaashaan, iyagu hadda ma gaarin waqti ay dareemaan, waa inaad idinka kula dadaashaan oo darajada iyada ahayd. Waxaa kaloon idinkugu bishaaraynaya, Qur-aankaad inta ka baranaysaan haddaad ku dadaashaan, maalinta qiyaamo inaadan basharka saf la soo gelin ood malaa'igta saf la soo geli doonaan, la soo geli doontaan malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala maca safarati alkiraami albarara, inaad saf la soo geli doontaan biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Bishaarooyinka intaa leeg baad haysataan waalidow, maca almacallimiin, maca dhalinyarey. Waxaan dhihi lahaa marka waa khayr aad u fara badan, waa dhaxalkii Nabi Maxamed, waa dhaxalka Ilaahay subxaana wa tacaala uu innaga halkaa noo dhigay oo Nabiga nooga soo dhiibay. Waa xerega Alle ee daraftiisa korena gacanta Alle subxana wa tacaala ku jira, daraftiisa dambana innaga nala siiyoon maanta haysanno. Aan ku dadaalno, carruurtana aan kula dadaalno wanaagga. Hal mid baan waalidka leeyahay igu dambayson kelimadayda ku soo gaabinaya. Waalidku iyo macallimiintu waa inaad xiriir badan ka dhexeeyaa. Cunuga qiimihiisu waa gurigu ee macallinka maaha. Macallinku waa qudwa, waa dayasho, iftiinka qayb baa laga qaataa, laakiin 80% ama aandhaha 70 waxay ka timaadaa faa'iidadu iyo guusha iyo khayrka gurigu. Hooyada weynu cunuga ka war haysaa maanta waxa la soo baray, halka uu marayo cashirkiisu, waa inay la fadhiisataa oy waraysataa. Waxaa nasiib darro ah.
Inay ku soo marto wiig dhan cunugaadii inuu aado dugsiga ama madarasada ama malcamada, hal su'aalna aadan weydiinin, aadan la soconin wax loo dhigay, aadan ogayn halka uu marayo. Runtii waa arrin nasiib darro ah, waana mas'uuliyaddii oo la gabay. Samee haddii aad mashquulsan tahay, maalinaad carruurtaada la fadhiisato ood waraysatid, la socotid bugaagtooda halka ay marayaan. Labo, waalida uu macallimiintu ka warhaayo. Odayaasheenna baadiye ama hooyooyinku waxay dhihi jireen dadka baadiya, cunug qayle dheer iyo waalid qalqaalo badan baa liibaano. Macnaha waxaa weeyaane, cunugaa codka kor u dhigo oo khaladkiisaba macallinka intuu maqlo hore ka qabto uu toosiyo, iyo hooyo wax qarin badan oo macallinka maxaa la dhihi jira. Carruurtu way wada joogaan, way wada qurux badan yihiin, laakiin qalbiga macallinka waxaa laga yaabaa carruur si gooni inuu ula jiro. Waana tabica bashar, oo dabicadu waxay jeceshahay ixsaanka iyo wanaagga axadka uu sameeyo. Ma ahan macallinka inuu dulmi samaynayo. Ka warhaya macallimiintu carruurtiinan ka warhayo. Madarasadu waa madaraso cusub oo hor leh, wanaagga aad aragteen bay soo bandhigtay. Runtii waxay u baahan tahay garab istaag, gargaar, baahideeda in la daboola, iyadana waa inaad dabooshaan. Waxyaabaha alle looga dhowanayay ka mid tahayo. Biri waxaad dhihi doontaa cunugayga wuxuu ka soo baxay markaskan magaciisa uu halkan ku qoran yahay. Meeshii idad waa inay kaaga dugnaataa meelaha kale, haddii ay noqoto gacan, haddii ay noqoto duco, haddii ay noqoto kawarqabid, haddii ay noqoto dhan kastaba waa inay kaaga bedelnaataa biri inay carruurtaada ay kaaga daydaan. Intaa baan rabaa kelimadayda inaan ku soo gaabiyo. Runtii walaalayaal, qur-aankani maalintii qiyaamo wuu imaadi doonaa, wuuna shafiici doonaa. Bal nabiga sala allahu calayhi wasalama wuu shafeeci doonaa nabigoo in badan buu naarta ka soo saari doonaa, ilaa akhiiran nabiga laga yidhaahdo, nabiga Ilaahay ou, naarta waxaa ku heray kuwa qur-aanka Ilaahay u xabisay, kuwa qur-aanka naartuu ku xabisay. Bal ka warrama qur-aanka jannada inaan lagu tagay haddii uu naarta dad ku xabisayo. Waa axadka ka joosta. Aan kalaamka Ilaahay kor u qaadno, meesha lagu akhrinayo aan maamuusno, aan sharafno, cunuga akhrinayo aan sharafno, macallinka xifdisan aan sharafno. Oo nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh, alloo la weyneeyo waxaa ka mid ah xamilulqur'aanka, qof qur-aanka Ilaahay xambaarsanoo la sharfo, la karaameeyo, la wanaajiyo, waxaa ka mid ah macallimiintiinni iyo ardidiinni. Hadalka waan dheereeyay, Allah idin barakeeyo, baaraka allahu fiikum. Aan ku dadaalno kalaamka Ilaahay qaadashadiisii, fahamkiisii, barashadiisii, karaamayntiisaba. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أيها الإخوة، hadalkii inta ugu qiimaha badneed waa laga hadlay. Xafladdan horta hadalkayga haddii Ilaah yidhaahdo waa iska goosgoos weeye, waa hadal gogo'on. Marka koowaad, xafladda sidaan oo kaleete xafladaha way kala duwan yihiin. Keliix waxay ku saabsan tahay hawshii la haayay oo dad loo higmaday in la isla arko, oo waxa ay raggaas haayeen, gabdhahaas haayeen, ay soo bandhigaan oo la isla arko. Intaas kilix wey sheekada. Wixii intaa ka soo hero waa dardaaran guud iyo duco wey. Laakiin xafladda waxay ku saabsaneed hawshii laysu igmaday meeshii la gaarsiiyey in laysla arko, waana isla aragnay, walxamdu lilaah. Intaasaa nugu filan. Sida culummada hore ay sheegeen, meeshaan maanta wacdaro ayaa ka dhacday. Dadkaas qalanjibinaya oo ubaxa ah, ubaxii aan dhalnay ah oo qalanjibinayo, weliba qalanjibinta ay qalanjibinayeen qalanjibinta ugu fiican waay in lagala qayb galo oo lagu farxo xafladda. Intaasay ahayd qalanjibintan ay maanta qalanjibinayeen oo ku saabsan farta ku saabsan. Waa arrin aad iyo aad u muhiim ah, meesha ugu muhiimsan wey. Canugii far laga soo dhiso oo farta barto oo akhriska barto, waxa weeye haddii la sii noolaado qofkaas wax waa baran karaa. Cilmiga waxa lagu qabto waa qoraal. In la qoro ayuu cilmiga ku sii joogaa, inuu qofka farta barto ayuu cilmiga ku sii joogaa.
Alcilmu saydun waalkitaabatu qayduhu, qayid suyuudaka bilxibaali alwaathiqa, famin alxamaaqati an tasiida ghazaalatan fatatrukahaa bayna alkhalaa'iqi daaliqa. Sida ninka shaacirka uu leeyahay, war cilmiga qoraal baa lagu reebaae, ha la qoro oo qoraalkii ha la barto. Waxaa doqonnimo ah uu leeyahay in aad, maxaan ku ridaa, garanuug ama eelaninba siduu u yaqaana soo, maxaan ku ridaa, dabato, kadibna adoon xirin aad iska sii daayso. Macnaha cilmiga qoraallaan cilmi joogi maha, mana la baran karo. Marka dadkan qoraalka barteen oo aad arkayseen oo waxaan is idhi macallimiinta ama la tuhmaa oo waalidiinta ay yidhaahdaan meelo ay iska ogaayeen oo ay soo xifdiyeen ay ardayda u soo saarayeen. Markaasaa aniga iyo sheekha iyo, maxaan ku ridaa, sheikhaas iyaan ka qaadnay kitaabkiiba, annagaa la wareegnay. Meeshay uun Ilaahay yidhaahda iska soo baxaysa. Marka mid ay Suuratulbaqara u soo baxdo, mid ay Suuratunisaa u soo baxdo, mid ay Suuratulxijri u soo baxdo, Qur'aankii Ilaahay dhexdiisa mid meelahan hoose ay u soo baxdo, saasaan ku samaynay si aan u muujinno, maxaan ku idhaha, transparency iyo cadaalad, oo wixii wax la soo xifdi oo carruurta la soo tusay inaysan ahayn. Waad arkayseen marka dadka shanjaryaalka iyo lixjaryaalka, Ibraahim iyo Ibraahim Maxamed Cabdinuur, Mustafa Aadan, Faadimo Cabdinaasir, Faadumo Ayuub, Cali Xirsi, Abuubakar, Asmaa Yaasiin, Fahime Ayuub, waxay akhrinayeen suurooyinku ugu sarreeya ay akhrinayeen, Annisaa, Xujuraad, waa 5 jir, waa 6 jir, maxaan ku ridaa, sanadkooda ayagaan weydiinaya qaarkood, ayagaa ii sheegay. Kuwa qaarkood shanta xataa waa garan waayeen aan u malaynaayo. Miiqaa jirtaa markaan dhahay, saan ay dheheen, saan intaan soo ma fahmi, shantiyaaba ka luntiyaa u malaynaa. Dadkii sidaas ahayaa marka Annisaa akhrinay oo Baqara akhrinay. Marka dadkan waxaa weeye cilmigii wixii ay ku qaban lahaayeen oo farti iyo akhriskii waa la baray, alxamdu lilah. Masalada waa masaladaas. Masalada labaad oo laga yaabo dad badan inaysan aqaanin, anugu waxaan aqaanaa ninka mudiirka ah. Horta asal ahaan fir oo waxbaridaad ku joogaa, horta Allah idinku anfaca. Aaniyan fartana nasiib ay u leeyihiin. Asaga kow dhib, walaalkiis laba dhib, abtiyaalkiisa eedhi, adeeradiis kow dhih, kulli waa dad farta ku takhasusay oo farta looga dambeeya. Hadalka aan idinla heena hadal mujaamala io kaftan io iidheh ah maahane, waa hadal xaqiiqa waay. Waa qows Ilaahay subxaana wa tacaala farbarka aad u sahli waay. Mogtahay maraha qaar hadda dadka qaar waxay u malaynayeen inaan sheikha ammaanayo. Sheikha waan ammaana, ammaanna waa mudan yahay, laakiin aqoonis aan u leeyahay, Nairobi waa laga yaqaanaa, North Eastern waa laga yaqaanaa, Garis oo kaleeto. Marka waa dad farbarka ku dheereeyo waay. Ilaahay baaba bariba. Marka Ilaahay baa nasiib idinkiiga dhigay. Waxaa weeye qabsada isaga iyo ragga la shaqaynaya. Aniga isaga ayaan aqaanaa, mudiirkaan aqaanaa, ee ragga la shaqaynayana qayb waan ka garanayaa. Insha Allahu tacaala baabkan way ku fiican yihiin. Ayadana waa masalada labaad. Masalada saddexaad oo waalidiinta iyo macallimiinta iyo mudiirka aan ugu bishaaraynayo waa cilmigan hoos laga soo bilaabayo. Cilmiga hoos laga soo bilaabayo waa muhiim, farta ayaa muhiim ah. Waxaa weeye xataa waad arkayseen dhallinyaradii hore oo, maxaan ku ridaa, su'aalaha isweydiinaysay kuwa, waxaa weeye waad arkayseen shuruudul islaam, shuruudul arkaan, culumtaas waa culumta laga bilowdo wey, waa culumta laga bilowdo. Kuwii muqadimada akhrinay, kuwa, maxaan ku ridaa, ee gabayga kale oo Qur-aanka yacni bilowgiisa akhrinayay, hoosaa laga soo bilaabaa cilmiga. Marka hoos ayaad ka soo bilowdeen. Waa meesha Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: kunuu rabbaaniyiina bima kuntum tucallimuuna alkitaaba wa bima kuntum tadrusuun. Culummo alla noqdo, kunuu rabbaaniyiin, culummo allaa tihiin, culummo alla noqdo. Waxaad ku tihiin dadka ayaad cilmiga baraysiin oo aad la akhrinaysiin. Culummada markay fasireen waxay yidhaahdeen waa dadka macallimiinta iyo culummada cilmiga hoos aad dadka ka soo dhigisa. Cilmiga yaryar bay dadka soo baraan intaan cilmigii weyn la gaarin. Ragga Ilaahay tilmaamaya oo la ammaanayo oo rabbaaniyiin la leeyahay oo laga codsanaya waa ragga hawshaas qabto. Marka Allah idan barakeeyo. Cilmigii weynaayna waa wadiin, kii yaraayo hoose oo farbarkina dadka waad ka soo dhisteen. Aad iyo aadaa u mahadsanyihiin. Waxaan ku khatimayaa, hadal badan haan ma buuxsho. Meeshaan maanta waxay ahayd farax Iyo dhallinyaradan la soo bandhigay inaan aragno, markhaati aan ka noqonno, haddaan nahay wadaadadii magaalada joogay ama maraakista iyo mu'asasaadka tacliimiga ah joogay, haddaannu nahay waalidiintii, in aan goobjoog ka noqonno. Waxaa weeye markaskan Alimaamu Shaadibi waxa uu haayo inuu dadka wax baray 8daas bilood, 9kaas bilood mise 10 bilood miyuu dhahay, inta ay dadka haayeen, wixii ay haayeen inaan markhaati ka noqonno. Intaas ayaa waxa weye ayay ahayd. Ninkan Imaamu Shaadibi ah, bilmunaasaba, intaan kelimada khatimin oo meesha magaciisa la qaatay, waman yushaabi aabahu famaa dalam ayay yidhahdaan. Aabbihiis ninkii u ekaada la yaab ma leh. Ninkii Imaamu Shaadibi magaciisa qaatay deel hoos kaale maaha ninkaas. Ninkaas deel hoos kaale maaha. Ninkii Imaamu Shaadibi qaatay, yaa waa la isku haystaa wixii madaxweyne kaa dhigas. Imaamu Shaadibi ninkii qaatay deel hoos kaale maaha. Imaamu Shaadibi waa ninkaas adduunka qarnigii lixaad buu ahay dabcan, ilaa haddadaan la joogo la yaabsan yahay adduunka asaga oo kale ma soo baxay ayay leeyihiin culummada. Weliba asagoo nin yar ayuu indhabeelay. Waa indhabeelay. Waxaa weeye waalid fiican buu lahaa, madarse ayaa la geeyey, qur-aanka ayuu bartay, xadiidka ayuu bartay, tafsiirka ayuu bartay, luqada ayuu bartay. Markaas kadib ayaa waxaad u jeestay dhinaca qur-aanka ayuu u jeestay. Culuumtii hortiis la kari waayey oo afkeeda la garan waayey way yaqaaneen dad dabcan dadka, culuumtii ayadaheed ayuu jilciyey. Aayatun min aayaati illaah, calaamad calaamadaha adduunku soo mari ka mid ah ayuu noqday Imaamu Shaadibi. Waxaad aad aragteenoo Shaadibiyada ayuu maxaan ku ridaa ayuu taxay oo la yaabsan yahay. Wa ina kitaab Allaahi awthaqu shaaficin waaghnaa khanaa'in waahiban mutafadilan Allah وخير جليس لا يمل حديثه وترداده يزداد فيه تجملا وحيث الفتى يرتاع في ظلماته من القبر يلقاه سنا متهللا هنالك يهنيه مقيلا وروضة وفي العز. الله أكبر. وأنك وحاستلي ويا أيها القاري به متمسكا مجلا له في كل جهال مبجلا هنيئا مريئا والداك عليهما ملابس أنوار من التاج والحلى. الله وأنك waxaas taxay waay. Indhool buu ahay, wiil yar buu ahaa. Wuxuu ka hadlayaa qur-aanka Ilaahay ayuu ka hadlayaa. Hanii'an marii'an waalidaaka calayhima, halkaasuu leeyahay adduun nasiib heli buu leeyahay. Labada waalid waxaa loo xirayaa, maxaan ku ridaa, malaabisu anwaarin, taaj ayaa loo xirayaa iyo xula, oo wixii hadda culummadu kulligood ka hadlayeen waay. Oo waalidka waxaa loo xiraya, maxaan ku ridaa, Sheekh Muctasim hadda u dambeey waay, iyo macashiiqa ka sii horreey waay. Halkaasaa wax laga raadiyaa. Markaasaa wiilkii wuu soo jeestay. Famaa dannukum binajli cinda jazaa'ihi ulaa'ika ahlullaahi wasaafwatu lmala ululbiri waalixsaani walsabri waltuqaa xulaahum biha jaa alqur'aanu mufasala. Yaa ilaah, halkaasuu ka hadlayaa Shaadibii way raggii marka ninkaas qaatay. Waxaa waye waxay soo wadaan wax yar maaha, insha Allahu tacaala. Marka bishaaro weyn ayaad leedihiin haddaad tihiin waalidiintii, ayaad tihiin macallimiintii. Wixii meesha insha Allahu tacaala ka dhacayna maanta waa ku faraxsannahay. Aad iyo aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waaba idin sheegay ani marka hore aan idin hormari bahasha goosgoos weeye. Xafladdana inaan un carruurta aragna, aan u ducooyno, aan isu dardaaranno, intaas ayay ahayd. Wacdi badan oo kale iyo muxaadaro iyo ma aha. Markaska waxa aad haaya inaan aragna ayay ahayd, waana aragnay insha Allahu tacaala. Marka ninkii Ilaahay subxaana wa tacaala wax ugu daray ayaa bishaaro qaba, waana ku mahadsan tihiin. Macallimiintana raalli baan ka nahay, horayna waan u naqaanay waxay soo bandhigeenna waa kaas. Qur-aanka kalena insha Allahu tacaala halkaas ayuu ka sii soconi doonaa. Xoogaa waan yara farxayoo marka hadalkii xataa waa iga yara kala lumay. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran, wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ilaahayaa mahad leh oo maanta meeshaan oo xiflad diimeed iskugu keenkeenay. Kolley ani waxaan u malaynaa xifladdan inaan ka qayb gala. Waxaan ugu imaaday Mandheera aan ugu imaaday. Ilaahayga weynaayna waa ii suurugeli inaan maanta joogo meel xiflad diimeed ah.
Waxaan leeyahay kolley hadalladii culummadeennaa dhammaysay. Midaan qur'aan weyn aqaanina waxaas dugsi waxaas ka bixin jiray salaad meel masaajid ah. Marka galabta dambeba niman tabliiq ahaa imaadee, waxaas dhahay, "Nimow, galabta galabtiin bixin jiri ma aha, maxaa lisaanaa igalas?" Dhahay. Niman aan ka cabsanaa ay daba taagane. Marka waxay sheegay inay ugu qabsadaan aan ka yaaba aas dhahay. Hadda waxaan ka cudur daaranaa, waxaa jooga digtooro ku xil dheer tacliinta Islaamka. Marka sidaas darteed haddana aamusi mayno, waa dardaarmaynaa. Ani qaybta waalidka, koley waalidkaan u hadlaa, macallimiintana waa la dardaarmaa, ardaydana waa la dardaarmaa. Marka halii dulqaato, maxaa yeelay Madheer aan ka imaaday, transport badan aan ku soo bixiyey inaan inta imaado. Waxaan leeyahay waalid waxaad jecel yahay cunugiisa inaas wax barto oo xaafidul Qur'aan aad noqdo. Marka aas cidda soo galaana asagoo faraxsan aas soo gala oo asagoon murgaysnayn aas imaada. Sidii liisku qabadsiinaa macallimiintaa yaqaana. Haddaan ninka macallimiinta u hadla, haddaas cunugii laga waayay ilmihii aad soo raaci jiri oo cidda oo dugsiga lagu reeba, "War hebel aawi, macallinkaa dugsiga ku reebe?" Ah, war macallinkaan yaaqay cunugaan maxaas u reebe? Aan ka reebna. Waa dantiisa in adoo marka u nasteexaynaya aad soo wacdo, "Macallimow, hebel aawe?" "Hebel qur'aankaa ku yar arkaadee waa reebe, Ilaahay ha ku xifdiyo, saasaan kaa rabaa." Macallimiinta saa jecel yihiin saa waa. Haddana waxaa kaloo meesha yaalla, macallin waxaad jecel yahay mar walba oo la soo waca iyo mar walba oo maaragta loo imaada in loo nasteexeeyo, aan laga dhigin nin shaqaale ah oo inaas wax akhrinaa lacag lagu siiyey, oo laga dhiga nin kalaamka Ilaahay meesha u fadhiya. Adiga wax yar oo khidmo aad siini, aas u nasteexayni oos u mahadcelini. Macallimiintana saasay jecel yihiin aan u malaynaa. Waxaa kaloo macallimiinta inay jecel yihiin aan u malaynaa, haddaan waalid ahay, mar walba oo macallimiinta ay la kulmaan cunugaada inaas cunug khalaaf sameeyo, inaad noqoto waalidka ugu sabarka badan oo qofka kale ka fiicnaanaya, oo qofka kale dhahaya, "Walaalow, raalli ahaaw, anaa cunugayda kaa ceshanaayo." Maxaa yeelay meesha nimcadeennii oo dhan aa iskugu imaaday. Waxaa kaloon dhihi rabaa, maadaama aan meel xaflad diimeed maanta aan isugu imaannay, culummadeenna Allah xifdiya. Meeshaan waa meesha hooyooyinka iyo aabbayaalka mustaqbalka ay ka soo baxaan. Madaxweyne noqo ee PhD qaado, biri corruption-aas xaday, waa lagu daba socdaa. War haddaas diinta Islaamka ku xil dheeraato, nolol adduunyana waa haysataa, nolol aakhirana waa haysataae. Shiiqaa corruption sameeyoo la xiri, weli yaa maqle? Nolosha laguma hayo, bini aadanka laguma hayo. Marka waxaan dareemaynaa meeshaan nolosha adduun iyo aakhiraba loo soo doonto inay tahay. Waxaa kaloo jiro, moogtahay, macallimiinta waxaa la dhahay ducadooda, diinkooda ducadoodaa lagu kaalmaystaa. Macallimiinta waxay jecel yihiin marmar in laga nixiye, marmar in laga nixiyay jecel yihiinoo kuwa yaroo la siina oo khidmada keliya aan looga oggolaanin oo marmar laga nixiye. Nimaa waxaa dhahay laba wiil iyo laba wiilaa dugsi ugu jirtay, wakhtiyaa la kala guuriya, waa liisi imaaday. Kiiyo waxaa la imaaday marka geel fara badan as wiilkiisa intaas dugsi qabtay geel badan keenay. Kii kalena wiilkiisa xoolahaas iska dhaqdee, naagaas u dhisee, duurkaas galay. Wareedhi waataan waagii dugsiga wala joognee, niyow dhibkaan ani inteed iiga imaaday, adigana seed fursaddaan ku heshay? War ani macallinkaan ka nixin jiraas dhahay. Hadda nimankaan nala jira macallimiintoodaa laga nixin jiraan u malaynaa, waalidkoodaa macallimiintooda ka nixin jiri. Marka waxaa la rabaa haddaan waalid nahay nimanka inayn marmar ka nixinna. Meel haddaas dhib kaaga imaado waa ka nixi, haddaas farax kaaga imaadana waa nixiyo meeshaas fiirini. Marka wiilkaasoo Mascuud maaha, hooyadiisna soo Sacdii maaheen, saasaas u fiirin, meesha waa milacsane. Macallinkaas wuxuu ku jiro baliiskoolmi cunugaaday ku dhaceen. Marka wixii ku jiro macallinkaas cunugaaday ku dhaceen. Waxaa la rabaa marka ardayda waxaan leeh, hooyada iyo aabbaha waxay ugu jecel yihiin cunugu qur'aankiisa ka adkaada, dadkana aan la dagaalin. Adi markaad imaaddo cunug qaranjuufo, hooyadaa u sheeg, wiilka heblaayaa isoo dili dheh, hooyadaa markiiba kala xawaaji ay la boodi. Marka maamada kale u tegi, dagaalka yaa geli? Marka hooyadii, hooyada adigaa dagaalka geli. Laakiin mar walba haddaas hooyadaa u imaadda adoo faraxsan, hooyadaana waa kugu farxi, waa ku dhunkani, sidaasay samayni. Haddaas dagaal samayso, macallinka khilaafaad gelisay, hooyada khilaafaad gelisay, aabbihii khilaafaad gelisay. Marba ha oggolaanina inaad adinka digaashaan. Waxaa la rabaa ilma haddaad tihiin oo rag iyo haweenba leedihiin inaas isa nasteexaysaan. Macallinkan meesha fadhiya, meesha waxaas u fadhiyaa xafiiskan inay adinka aad in kala reebo, cadaaladnaas in sameeyo. Waxaa kaloo meesha yaalla Nimankan dhallinyarta ah oo dugsigan haaya maanta arrin weyn oo message ay noo dhiibeen. Waxay dhigtooradan ugu yeereen oo dadka shacabka ah oo waalidiinta oo ilmaha dhalay ay u xaqiijinahayaan in ay yihiin niman carbisan, niman diinta laga soo dhisay, niman carabkooda laga soo dhisay. Waxay dhihayaan, Doctor Daawiidow, war haddaan qaldanahay oo wax qaldan shacabka barihaaya iqaba. Sheekh Daawiid waxaad noo sheegay iyo culummada kulli oo dhigtoorada fadhida waxay noo sheegeen inay nimankaan marka niman saxan, diinta lagu aaminay, lagu aamini kara, qalbiga iyo farta iyo nooc walba ka dhisan inay yihiin. Marka aan ku qaadanna hadday noocaas yihiin, aan celcishanno. Saan ku ceshanaynaa? Waxaan ku ceshanaynaa inay noo duceeyaan. Waxaan ku ceshanaynaa inaan daruufta aan ku dhibqa aan u dulqaadanno. Waxaan ku ceshanaynaa marka ayna soo wacaan, ma macallinkii ahaa? Nin macallinkaa wicitaan badan ayaa qaywaana wareeri. Marmarka qaar waa dhacdaa aan la dhihin macallinkaa soo wacay, haa, telefoonka ila soo carri, keen telefoonka, telefoonka ii keen macallin. Hee, maxaa dhib ah? May, dhib ma jire, waa saas iyo saas iyo saasaa jirta. Macallimow, khayr Allah ku sii, waa ku imaadaa. Hooyada marka waa wasiirka arrimaha gudaha. Duqo markaan dibadda ka imaanna ama aan magaalada ka imaanna, hooyo waa weydiinaynaa. Waxaan leenahay, berga maxaa dhacay oo dhib ah? Maanta waxaa dhacay, hee, macallinka dhibka badnaayo, macallin Cali ahay, soo gabadhi Saliime aheed maanta laba ulood kuma dhufanin oo gabadhii ooyni ma imaadin. Waxaa ka fiican macallinka, macallimow, maanta dhib ma dhicin. Macallinka dugsigaas gabadhii ku reebay cashir ay aqaani waay saas soo baray. Macallinka haddaanba fiiri, ilmaheenna waa jecel yahaan u malaynaa. Macallin hebelow, annaga ilmaheenna Macallin Cali inay jecel yahaan ba u malaynaa oo ilmaha kale ka jecel yihin. Annaga markii gabdhaha waxay noo sheegaan aadaan u qaadanaa. Markii macallinka waa soo wacaynaa, haddana waxaan leenahay, macallin, hee, warwarkaada waa isoo gaaree, anaa kula soo hadli doono. Soo saas ma? Anaa kula soo hadli doono. Marka waxaa la rabaa fariimaha aad gudbinaysiin, haddaas hooyo tihiin, wasiirka arrimaha gudaha tihiin, inay noqdaan kuwo caafimaad qaba oo macallinka iyo zaydka isku xidha, kuwo caafimaad qaba oo adiga macallinkaas dareenkaaga filinaynin. Marka Ilaahay ayaan ku mahad celinaynaa. Waxaan leenahay fasahaadka jira Ilaahay carruurta ha nooga qabto. Marka Ilaahay weynaa fasahaadka jira ha nooga qabto, Ilaahay ha noo cafdiyo. Nimankan ee shaqada noo hayana waa dhallinyaro yar yar ah, ayagana Ilaahay weynaay wax wanaagsan oo wax noo taraya qalbigooda ha ku shubo. Jazaakum Allahu khayr, waa salaamantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Marka u horeysa Ilaaha mahad iska leh. Marka xigta macallimiinteenii noo soo dadaalay oo aa arkayseen ilmahaas, maasha Allah, sida quruxda badan u diyaarsanaa noo soo diyaariyey, Macalin Cali iyo gruubkiisa iyo macallimiinta la shaqeysa, dhammaantiin waxaan idin leeyahay jazaaka Allahu khayr aljazaa. Waxaa kaloo u mahad celinayaa culimmada maanta noo imaatay, na soo ajiibtay, ima kasoo qayb gashay oo markhaati ka noqotay ardaydan iyo siday wax u barteen. Waxaan leeyahay jazaaka Allah, idinkana waa ku mahadsantihiin si aad noo soo ajiibteen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa waalidiinta, especially hooyooyinka. Hooyooyinka Soomaalida dheeman waaye, hooyo la heli kara ma ahan. Waxaan leeyahay jazaaka Allah hooyooyin dhammaantiin, idinka ilmahan quruxda badan soo diyaariya, la soo dadaalay. Marka xigta waxaan leeyahay macallimiinteenna waa siday sheekhada sheegeen inaan garab istaagno. Madarasada hooyooyin bay ku tiirsan tahay. Haddaan aniga hooyooyinka u hadlo, waxaan dhahayaa hooyooyinka aan u dardaarmayaa inay ismuujiyaan. Hadalkayga waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo waarid sheekhyaasha maanta dhan waxay inoogu soo celcelinayeen waalidiinta ilmahooda Qur-aanka iyo diinta kula dadaala, maalinta qiyaamaha Ilaahay taaj buu u xirayaa. Waxaan ka baryayaa Allah subxaanahu wa tacaala oo aan weydiisanayaa dhammaanteen inuu inaga dhigo waalidiinta lagu shafo taajkaas oo maalinta qiyaamaha uu Ilaahay taaj u xiro, insha Allah. Jazaaka Allah. Intaasaa raba inaan kusoo gabagabeeyo.
Waxaan doonayaa insha Allah inaan uun dardaarankii culummada aan ta'kiidiyo. Hooyooyinka, insha Allahu tacaala, waxaan idinka rajaynaynaa shaqada aad wadaan inaad insha Allah laazintaan. Fadhigan fadhiga xigana insha Allahu tacaala inaad odayaashii horey u soo kaxaydaan oo idan guryaha uga soo tegin. Insha Allahu tacaala wujuuhda qiimaha badanna aad ugu kaalmaysaan dadaalkiinan insha Allah waad wadaan. Runtii waan qirsannahay haddaan idinka maqannahay iyo haddaynu idinla joogno, waan ognahay halka aad naga taagantihiin.
Marka insha Allahu tacaala Allah idin barakeeyo culummadana, jazaakum Allahu khayran baan leeyahay. Insha Allahu tacaala waxaan doonayaa inaanu soo gabagabayno, aynu soo xidhno. Waxaanu insha Allahu tacaala kusoo gabagabaynaynaa xafladdeenna bixinta ijaazaadka insha Allahu tacaala iyo
وصافي الود نسقيكم. فيا أهلا ويا مرحى، حللتم بين أهليكم، بكأس الحب مترعة وصافي الود نسقيكم، بكأس الحب مترعة وصافي الود نسقيكم.
أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم.
قلوب الناس أجناد كما قد قال هاديكم، فإن ألفت فقد عرفت شمائل قد بدت فيكم. قلوب الناس أجناد كما قد قال هاديكم، فإن ألفت فقد عرفت شمائل قد بدت فيكم.
أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم.